بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وألحقنا بالصالحين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه يا كريم، واغفر لنا ولوالدينا ومشائخنا ومعلمنا والمسلمين، آمين. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahigii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaannu soo haynay mowduuceena ciwaankiisu ahaa madaakhilu shaytaan, meelaha shaydaanka uu ka soo gelayo bini aadanka ayaan tirinaynay. Waxaa inoo dambeeyey baadinimada qofka marku uu doorto ayaa shaydaankana uu ku shaqaysanayaa. Dadka markii Ilaahay marka hore abuuray, adduunyada loo soo diray, laba qaybood inay kala noqonayaan oo ayaga dooranaya, kuwana xaqa ay dooranayaan, kuwana baatilka inay dooranayaan. Markaasaa kuwii xaqa doortay waxaan ka soo sheekaynay wixii Ilaahay siiyey oo maqal iyo maxaan ku rahda arag iyo qalbiba intay adeegsadeen baa Ilaahay qalbigoodana xaqa ku nuuriyey. Markaasay raaceen, waxay ogaadeen Ilaahay meel looga cararo inaysan jirin, xaggiisa in loo cararo maahane. Geerida jidhkana ay fududaysteen, maxaa yeelay waxay yaqiiniyeen qoladaasi jidhkaani ay ku nool yihiin muddo ayuu leeyahay oo gaaban oo dhulkan uu joogaayo. Markaasa waxay arkeen, waxa kaloo aan ka soo sheekaynay oo qiso oo cibro qaadasho leh, Nebiyullaahi Muusa qisadiisii calayhi assalaam iyo qoladii suxarada oo Fircoon soo kiraystay iyo wixii dhex maray markii ay mu'miniin noqdeen oo ay arkeen Nabi Muuse inuu xaq ku taagan yahay, baatil Fircawn iyo waxa ay wadeen oo baatil inay tahay ay ogaadeen, waxa waaye oo mu'miniin noqdeenoo innaa aamanaa birabbina liyakfira lanaa khataayaana wamaa akrahtanaa calayhi min asixri wallaahu khayrun wa abqaa innahu man ya'ti rabbahu mujriman. Waxa waaye wacdigii iyo muxaadaradii ay u jeediyeen Fircawn, oo asagana markay arkeen inay mu'miniin noqdeen oo u hanjabay oo u goodiyey oo inuu laynaayo, maxaan ku rahdaa, oo ugu hanjabay. Laakiin waxay u jawaabeen qof mu'mina oo iimaan qalbigiisa ka buuxa jawaabtiisii ayay siiyeen. Maxaa yeelay Fircoon waxay yidhaahdeen waxaad dilaysaa jidhkan unbaad dili kartaa, adiga aad awoodi kartaa, laakiin iimaanka nagu jiraay adiga ma qaadan kartid oo ma dili kartid. Markaasaa waxay yidhahdeen faqdi maa anta qaadin, waxaad samayn karta sameey, innamaa taqdii haadihi alxayaati addunyaa, adiga waxaad samayn kartaan adduunyadan unbaa wax kusa samayn kartaaye, laakiin adiga iimaankeena ma qaadan kartid. Meeshaas ayaan maraynay. Xaqiiqada dhabta ah waxa waaye tatajasadu calaa madaari alajyaali kamaa daharat fi'atun tu'minu billaahi wa tattakhiduhu waliyan wa mushrican laha fii umuuri dunyaaha wa aakhirataha. Xaqiiqada dhabta ah oo waxyaabaha oo aan feeg ahayn oo xaqiiqada ah waxa waaye waxay u samaysan tahay tatajasad sida jasadkaas oo kale waaye, calaa madaari alajyaali, sida jiilasha wareegooda jiilba jiilka ka dambeeya sida ay u soo muuqatay ay ka muuqatay oo kale. Kamaa daharat fi'atun, koox koox siday uga soo muuqatay, kooxdaasoo tu'minu billaahi, Ilaahay rumaysan, oo watattakhid ka dhigatay weliyan, Ilaahay rumaysanaantiisa iimaankana Ilaahay weli ka dhigteen iyo sharcina ka dhigteen, oo inay sharci ka dhigtaanna Ilaahay waddadiisii ka dhigteen.
Fii umuuri dunyaahum wa aakhirataha, adduunyadoodii iyo aakhiradoodiiba waxa waaye waxay ku wadaan Ilaahay sharcigiisa ay ka dhigteen. Waxa waaye taasi waxa waaye waa qoladaasi oo fariiqii hore, fariiqan hadaa ayaa meesha uga soo baxnay, wa fariiqan xaqa calayhim adalaala, kooxda baadinimada ay ku waajibtay oo ayaga ay doorteenna waa ka. Ama fariiqu lbaatil biri'aasati Ibliis, waxa waaye waxaa hoggaaminaya oo madax u ah Ibliis lacanahu llaahu. Faqad dannuu, waxay u maleeyeen, annahum hum almutaqadimuuna alxadaariyuuna. Waxa waaye qoladaani fariiqa baatilka ku socda oo uu ra'iis u yahay oo uu madaxweyne u yahay oo hoggaamiye u yahay kooxdaani waxaa hoggaaminaya Ibliis. Faqad dannuu, waxay u maleeyeen oo ay waxawaaye wax xaqiiqa u maleeyeen, annahum ayaga hum almutaqadimuuna, inay yihiin kuwa oo horeeya, alxadaariyuuna, inay dad ilbaxa inay yihiin ayay u maleeyeen. Raacitaanka shaydaan ay raaceen oo waxa waaye waxyaabihii u qurxiyey raacitaankii ay raaceen oo jidka Ilaahay ay ka leexdeen, yaa waxay isu arkaan inay yihiin kuwa oo mutaqadimiin ah oo waxa waaye horumarka adduunyada meel ka gaaraya, xadaariyiin inay yihiin oo kuwa ilbax inay yihiin, oo waxa waaye dadkaani mu'miniinta oo Ilaahay baan rumaysannahay ay leeyihiin inay ka ilbaxsan yihiin ay u malaynayaan. Wa annahum hum ashucuubu alraaqiya, waxa waaye qoladaani waxa waaye waa kuwa shucuubta oo aadka u sareeya waa inay yihiin bay isu arkaayaan. Kuwa shayaadiinta raaca, waxa waaye Ibliis iyo waddadiisa raaca, waxay u malaynayaan kuwa dadka ugu horumarsan inay yihiin. Waxay isu malaynayaan dadka inay ugu ilbaxsan yihiin. Waxay u malaynayaan dadka shacbiga ugu koreeya inay ayaga yihiin. Wa anna awliyaa'a Allaahi, kuwa Ilaahay owliyadiisa oo Ilaahay doortay oo xaqii doortayna, waxay u arkaan hum almutakhallifuun, kuwa oo mutakhallifiin ah oo dibu socod ah oo gadaal u dhacay oo waxa waaye reer baadiyaal ah. Waxa waaye kuwaas saasay u arkaan. Faittakhaduu shayaatiina, markaasaa waxay ka dhiganayaan shayaadiintiiba waxay ka dhiganayaan qaa'idan, hoggaamiyaal bay ka dhiganayaan, qaa'idan wa muwajihan, kuwa oo waxa waaye hor kacayay ka dhiganayaan muwajihooda lahum, kuwa tawjiihinaya oo waxaasaan sax ah, kan waa khalad waxaa dhahaya shayaadiintay ka dhiganayaan. Fa maada kaanat annatiijatu? Qolada baatilka raacday oo hoggaamiye ka dhigtay Ibliis oo Ibliis waddadiisa u maleeyey, waxa waaye horumar u maleeyey, ilbaxnimo u maleeyey, kuwa mu'miniinta oo Ilaahay raacsanna u maleeyey kuwa dibu socod u malaynaya oo shaydaan ka dhigtay qaa'id, shaydaan ka dhigtay midka amarka siinaaya, waxa waaye natiijadoodii, gebagabadoodii maxay noqonaysaa? Waxa waaye xaqa calayhim adalaala, waxaa ku waajibay oo ku dul qormay baadinimo. Waayahay, khallafa Allaahu quluubahum sawdaa. Khalafa Allaahu, Ilaahay baa wuxuu daboolay oo khalfi ka dhigay, gal saaray, quluubahum, qalbigoodii wuxuu ka dhigay sawdaa. Qalbigooda waa qalbi madoow waay, dabool saaran, qalbi madoobaaday oo haddana dabool saaran. Bal raana calaa quluubihim, waxaa quluubtooda daxalay, daxal u sameeyey oo daboolay, maa kaanuu yagsibuun, wixii ay shaqaysanaayeen, dembigii iyo baatilkii ay dabaalanaayeen ayay intay aruursadeen ayaa qalbigii ka daboolay. Oo waxa waaye bal raana calaa quluubihim, waxaa daboolay quluubtooda maa kaanuu yagsibuun, wixii ay kasbanaayeen oo shaqaysanaayeen ayaa quluubtii ayaa ka daboolay. Xataa laa yacuuda alxaq, qalbigu wuu daboolan yahay si uusan xaqiiba usan ugu soo noqonin. Wa wadaca fii aadaanihim, dhegahoodana uu ku shubay waxaan ku idhahdaa xawaajis. Quluubtoodii wuu daboolay oo mugdi ayaa lagu daboolay, xaqi uma soo noqonayaan. Dhegihiina waa laga daboolay. Waxa waaye waxaa la saaray xawaajis, waxyaabo teedaaya oo xaqii ka teedaaya oo ka daboolaaya ayaa loo saaray. Xataa laa yasmacu alxaqa, si aysan xaqa u maqlin. Xaqii mama maqlaayaanba, waxbaa kaga saaran. Waxa waaye xaqii maba arkaayaanba.
Qalbigiyaaba madow, qalbigaa wax lagu arkaa. Ilaahay yidhi: "Innaha laa tacma absaaru." Araggaan indhahaani oo biriqbiriqda ku hayo xaqiiqadu ma arkaan. Walaakin tacma alquluubu alatii fi suduur. Quluubta laabta ku jirta ayaa wax aragta. Marka quluubtii ayaa ka daboolantay, qalbigii maadaama uu mugdi noqday, xaqii maba u soo noqonayaanba, meel looga soo noqdaba ma joogaanba, way kusii lumeen, baatilkii kusii lumeen. Dhegihii ayaa laga daboolay, xaqii maba maqlaayaan. Wa casaba acyunuhum, indhihiina waxaa laga saaray, waa maxaan ku rahda, cisaab ayaa laga saaray, xataa laa yarawu alxaqa, si aysan xaqa u arkin. Indhihii waa daboolan yahay, kama faa'iidaysanin. Dhegihii way daboolan yihiin, kama faa'iidaysanin. Quluubtii way daboolan yihiin, wax ay taraayaan male. Maxaa yeelay xaqii maba arkaayaan. Ilaahay qoladaas markuu ka sheekaynaya wuxuu yidhi: "Khatama allaahu," Ilaahay baa daboolay, "calaa quluubihim," quluubtoodii. Waxa waaye khatama allaahu calaa quluubihim wa calaa samcihim, maqalkoodana Ilaahay baa daboolay, wa calaa absaarihim, araggoodana Ilaahay wuxuu saaray ghishaawatan, dabool, xuub ayuu Ilaahay saaray. Indhihii xuuba ka saaranoo xaqaba arkaanba. Walahum, waxay leeyihiin, cadaabun, cadaab, cadaabkaasoo cadiimun oo aad iyo aad u weyn. Laa yatamanacuuna, laa yatacama, waayahay, yatanacamuuna, maxaan ku rahdaa, laa yatacamaquuna, cumqi uma gelaayaan. Laa yatacamaquun, cumqi uma gelaayaan, fii waayahay, xataa yatacamaquu dheh, ilaa ay cumqi u galaan. Waxa waaye quluubtiyaa laga daboolay, maqalkiyaa laga daboolay, araggiyaa laga daboolay. Cadaab weynna way leeyihiin ilaa ay mugdigii iyo baadinimadii ay si fiican ay u tiimbadaan waay. Xataa yatacamaquun, ilaa ay cumqi u galaan oo gudaha, fii dalaamihim, mugdigoodii addaamis. Laysa hum qiyaadatuhum ila asaciiri lisacyihim, dadaalka ay ku dadaalayaan oo ay u shaqaynayaan, qiyaadatahum, hoggaankoodii shaydaan bay u sacyinayaan oo u ordayaan, leylan wanahaaran ay u shaqaynayaan, ilaa uu ka geeyo ila saciiri, naarta saciire la yidhahdo, ilaa uu ka geeyo. Waxa waaye yadcuuhum ilaa cadaabi saciir waaye, wuxuu ugu yeerayaa oo waxa waaye ay uga shaqaynayaan naartii saciire la yidhaahdo inay wada galaan ayuu rabaa. Marka waxa waaye alhidaayatu ila saciiri, madkhalkii kale ayaa usii soconaa. Waxa waaye shaydaan wuxuu dadka ka soo galaa, markuu dadka soo galo, wuxuu waaye, maxaan ku rahdaa, inuu ku hanuuniyo oo uu tusiyo oo uu farta ugu fiiqo oo uu ku hoggaamiyo naarta la yidhaahdo saciira, inuu horay u geeyo ayuu ka shaqaynayaa. Alhidaayatu ila asaciir. Hada alguruuru waalkibru alladii yadfacu fi'atu min annaasi an tujaadila fi llahi biwaxdaaniyatihi wa wujuudihi wa qudratihi wa sifaatihi, wa tattabicu fii jadliha Ibliis wa junuudih, yatasaa'aluuna ayuujadu llaha xaqan, ayna huwa. Waxa waaye guruurkaani, kadadaani oo macnaha uu shaydaan uu kadiyey, hada alguruur, keditaankan ay ku dhaceen, iyo walkibru, kibirkan iyo isla weynidaani, alladii yadfacu, uu ku riixaayo Ibliis, fi'atun min annaasi, koox dadka ka mida ayaa wuxuu ku riixayaa, alkibru waalguruuru ayuu ku riixayaa. Guruurkii iyo kibirkii wuxuu u horseedayaa an tujaadila fillaahi, inay ku doodaan, ay ka murmaan, ay ka hadlaan, biwaxdaaniyatihi, Ilaahay waxdaaniyadiisii. Wax waaye Ilaahay waxdaaniyad, waaxidnimada Ilaahay inay ka murmaan ayuu ku qalqaalinayaa, ayuu ku riixayaa. Wa wujuudihi, Ilaahay jiritaankiisa inay ka doodaan ayuu ku qalqaalinayaa. Wa qudratihi, Ilaahay awooddiisa inay ka doodaan ayuu ku qalqaalinayaa. Wa sifaatihi, Ilaahay sifaadka iyo tilmaamihiisa inay ka doodaan ayuu ku qalqaalinayaa. Wa tattabicu fii jadlihaa Ibliis, wa tattabic, waxay raacaysaa kooxdaasi, fii jadlihaa, doodeeda iyo jidaalkeedii, Ibliis ayay ku raacayaan. Waxa waaye Ibliis ayaa hoggaaminaaye, Ibliis bay ku raacayaan iyo wa junuudii, ciidamadiisa. Yatasaa'aluuna, waxay isweydiinayaan, ayuujadullaaha xaqa, Ilaahay ma jiraa, ma dhabbaa? Markaas haddii la yidhahdo haa, waa jira, ayna huwa, aaway dheh. Marka Ibliis ayaa u meerinaya waxaani ayuujadullaaha, Ilaahay miyuu jiraa?
Wujuudka Ilaahay bay ka muransiinayaan. Ma dhabbaa? Haa haddaad tidhaahdo, ayna huwa, aaway dheh ayuu leeyahay. Ibliis ayaa intaas ugu horseedaya. Wa min annaasi, Ilaahay kuwa ka sheekeey wuxu uhi: wa min annaasi, dadka waxaa ka mid ah oo shayddaan raacay waay, oo waddada shayddaanka qaatay, siduu markaastaba tallaabo tallaabo ay waddadii shayddaanka u raacayeen, heer inuu gaarsiiyo inay Ilaahay jiritaankiis ay ka doodaan, qudrada Ilaahay iyo tilmaantiis ay ka doodaan, oo jawaabaha asaga uu siiyo ay ku doodayaan. Ilaahay dadkaas markuu ka sheekaynayo wuxuu yidhi: wa min annaasi, dadka waxaa ka mid ah, man yujaadilu fillaahi, kuwa Ilaahay jiritaankiisa ku doodaaya, bikayri cilmin, cilmi la'aan iyo ogaasho la'aan ku doodaaya, oo wayatabic, raacaya, kulla shaytaanin, shaydaan kastaba, mariidin, oo muruxsan, oo waxa waaye kulla shaytaanin, shaydaan kasta oo mariidin, waxa waaye oo muruxsan oo naxariista Ilaahay laga muruxiyey ayay raacayaan. Markaasa waxay yatalafaduuna, kuwa oo shayddaanka shaqadii shaqaalo u noqday, jidka shayddaanka raacay, waxa waaye shayddaankaasi dabagalay oo nasee waxa waaye wuxuu u sheegaya naseexe iyo waane iyo ilbaxnimo iyo horumar u arkay, oo Ilaahay jiritaankiis ku doodaaya, yatalafaduuna, waxay ku dhawaaqayaan, bi haadihi alalfaad, ereyadan ayay ku dhawaaqayaan, bilaa khawfin, ayagoon wax cabsi ah ku jirin ayay doodayaan, wa bikulli jur'atin, ayagoo ay ku jirto dhiiranaan, waxa waaye ayagoo aad iyo aad ugu dhiiran oo aan cabsi ku jirin oo ku dhiiran yihiin ayay ku hadlaayaan, xataa yadfacahum, ilaa uu ku riixo oo uu ku qalqaaliyo shaydaan, bian yankuruu, inay inkiraan oo ay dafiraan, ay diidaan, anna Allaha huwa aladii yunadimu alakwaan, Ilaahayga inuu koonkan nadaaminaayo oo hagaajinaayo, ilaa ay inkiraan waxa waaye ayuu ku riixaya, xataa yadfacahum, ilaa uu ku riixo oo ku dafciyo, bian yankiruu, inay inkiraan oo ay ku gacmasayraan oo ay diidaan, wax ka jira male ay dhahaan, anna Allaha huwa aladii yunadimu alakwaan, koonkan Ilaahay baa nadaaminaya, koonkan Ilaahay baa maamulaya, waxa waaye taladana asagaa iskale. Way inkirayaan shaqa, waxa waaye Ilaahay hooshiisii bay inkirayaan. Wa anna Allaha fikratun khuraafa, in Ilaahay koonkan maamulaayo waxay leeyihiin waa fikrad oo khuraafo ah waay leeyihiin. Waxa waaye fikrad oo khuraafo ah maxay ka wadaan? Fikrad baatil ah, wax ka jira ma leh. Asaatiiru alawaliin, akaadiibu alawaliin, dadka hore beenahoodii waayay leeyihiin. Waxa waaye in maxaan ku rahdaa taasi waxay leeyihiin fikratun khuraafa ikhtalaqaha alinsaanu, bini aadanka asaga unbaa iska samaystayoo asagaa iska ikhtiraacdayoo wax jiro ma aha, fikrad oo khuraafo ah. Waxaa leeyihiin dadka khuraafiyiin sooma yidhaahdaan? Baatil waayay leeyihiin in Ilaahay koonkan maamulaaya, waxa waaye oo ka talinaaya, waxa waaye taladiisa lagu soconaayo, waxa waaye waa khuraafo waay leeyihiin, waa baatil waayay leeyihiin. Waxa waaye khuraafadaas oo bini aadanka ayaga iska samaysteen, waxaa la yidhaha ikhtalaqaha alinsaanu, bini aadanka asaga ayaa iska abuurtay oo iska mala awaalay, liyabrusa cajzuhu, bini aadanka inuu markuu Ilaahay baa koonkan maamulaaya, Ilaahay waa in looga dambeeyaa marka ay leeyihiin, khuraafadaasi jeebkooday kala soo baxeen bay leeyihiin. Maxay khuraafadan u sameeyeen? Marka waxay ku leeyihiin inay tabardaridooda iyo cajiskoodii inay bannaanka soo dhigaan, oo waxa waaye lilcajabi, wax lala yaabo waay. Ayuujadu caqlun, dadka Ilaahay waddadiisii ka leexday, shayddaan waddadiisa raacay, oo waxa waaye dabagalay, oo waxa waaye ku dayday, heer uu gaarsiiyey inuu Ilaahay jiritaankiisa ay ka doodaan, oo waxa waaye alfaadaani ay ku dhawaaqaan ayagoon cabsi ku jirin, waxa waaye ayagoo maxaan ku idhahdaa ku dhiiran, af buuxa ay ku leeyihiin oo ay inkirayaan koonkan inuu Ilaahay maamulaaya. Waxa waaye fikraddaani waxa waaye dadka ay sheegayaanna inay khuraafo ay tahay oo bini aadanka ay iska samaysteen inay muujistaan tabardaridoodii, waan tabardarideen, tabardaridoodii inay bannaanka soo dhigaan keliya ay ugu talagaleen. Waxa waaye waa saas waay leeyihin, lilcajabi, waxa wax lala yaabay leeyihiin. Shaydaan baa u meerinaya. Ayuujadu caqlun, caqli miyuu heli karaa? Macnaha waxa waaye ayuujadu, miyuu jiri jiraa, caqlun bi hada alcasri yu'minu bi hadihi aliftiraa'aat? Maxaa waaye ayuujadu caqlun, caqli miyaa la helayaa, bi hada alcasri, casrigan hadda aan joogno ma waxaa la heli karaa oo waxa waaye yu'minu bi hada aliftiraa'aat, iftiraa'aadkaasi, been abuurkaasi, Waxa waaye rumaysan. Alaa tara haadihi aljumuucu aljaaxida? Sow ma aragtid waxa waaye dadkaani oo jaaxidiinta ah oo inkirsani, haada aljumuuc almujaadala fi llaahi bigayri xaq, kuwan ku doodaaya Ilaahay jiritaankiisa xaq la'aan ku doodaaya, sow ma aragtid? Alaa taraa Ibliis, Ibliis sow ma aragtid, bayna xuruufi al aayaati maasikan biaydi alatbaaci liyubdilahum alطariiq, kataba calayhi annahu man tawallaahu faannahu yudiluhu wayahdiihi ilaa cadaabi asaciir. Sow ma aragtid majmuucadan oo jaaxidada ah? Sow ma aragtid majmuucadaani, guruubkaani oo Ilaahay jiritaankiisa cilmi la'aanka inkiraaya? Sow ma aragtid Ibliis oo waxay u dhexeeya bayna xuruufi alaayaati, aayadihii Ilaahay subxaana wa tacaala, aayadihiisii xuruuftoodii, maasikan qabanaya, biaydi atbaacihi, kuwii asaga taageersanaa oo gacanta u gelinaya, liyubdilahum aariiq, waxa waaye maxaan ku rahda, liyubadilahum, inuu u bedelo, aariiqa, waddada inuu uga bedelo. Kataba kutiba calayhim, kuwaasi waxaa lagu dul qoray, annahu, sida jirta xaqiiqada dhabta ah, man tawallaahu, ciddii ka weli dhigata, fa annahu yudiluhu, waxa waaye wuu baadiyeynayaa, wa yahdiihi, waxa waaye meel xunna wuu u horseedayaa. Waxa waaye rabbaahu ilaa ayna yahdiihi, maxaan ku idhahdaa, ilaa ayna yahdiihi, xaggee buu uu ku hanuuninayaa? Fa annahu yudiluhu wa yahdiihi yaa layidhi, wuu baadiyeynayaa wuuna hanuuninayaa. Ilaa ayna yahdiihi, xagguu ku hanuuninayaa? Waxa waaye wa kayfa yahdiihi, sidee buu u hanuuninayaa? Annahu yasuuqu, Ibliis wuxuu u kaxaynayaa, haadihi aljumuuc, guruubkaani oo ciidankiisii ah, allatii ixtashadat min atraafi alardi, waxa waaye dhulka atraaftiisii ka buuxa ayaa waxa waaye wuxuu u kaxaynayaa, suuquhaa wuu kaxaynayaa, wa yadacuhaa ducaa'an lilmasiiri mudlimi, wuxuu ugu yeerayaa waxa waaye meel aayatiin oo mugdi ah, gama dambeys oo mugdi ah ayuu ugu yeerayaa. Yatakhabatuuna, waxay ku dhacdhacayaan oo ay ku kukufaayaan, fii dalaamihim, mugdigoodii ay ku jiraan baatilka ayay ku dhacdhacayaan, taa'ihiina, ayagoo wareersan ayay mugdigu ku dhacdhacayaan, daliiliina, ayagoo dullaysan, asraa, maxaabiis ah, waraa'ahu, gadaashiisa ayay maxaabiis ku yihiin, asagay daba socdaan, waraa'a daalika adulaam, mugdigaasi ayay daba socdaan, mugdigaasi ayuu aayutiinkoodu yahay, mugdigaasi ayay ka takhabutayaan, ay ku dhadhacayaan, mugdigaasay ku wareersan yihiin, mugdigaasay ku dullaysan yihiin, mugdigaasay maxaabiis ku yihiin, mugdigaasay daba soconayaan. Alladii yaxbisuunahu nuuran, waxa waaye yaxsibuunahu nuuran, mugdigaasi waxay u arkaayaan oo uu shaydaan wuxuu uga dhigayaa nuur inay ku jiraan, iftiin inay ku jiraan. Walaa yadra'uuna annahaa shahawaatun, maba ogaba, maxaan ku rahdaa, maba garanayaanba inay tahay waxaan ay daba socdaan shahawaad, wax naftooda ay jeclaatay, naftooda ay dooratay inay tahay maba u malaynayaan. Waxa waaye uxiitat bitilka alnaari, waxa waaye shahawaadkaasi oo naarta ku wareegsan oo derbiga ku wareegsanna ay naartii ay tahay, shahawaadkaasi oo derbiga naarta ku wareegsan maba ogaba inay ku jiraan. Xataa layabduu fii acyunihim, ilaa ay u muuqato indhahooda ay u malaynayaan, indhaha waxay ka arkaayaan, wa ka'annaha nuurun, waxay isu arkaan waxa waaye waddadan baatilkaa waddadan xaqa ka soo horjeeda, waxa waaye wuxuu shaydaan u tusayaa inay nuur ku jiraan. Waxa waaye indhahooda wuxuu ugu muujinayaa inay nuur iyo iftiin iyo ilbaxnimo iyo horumar iyo waxa waaye inay u socdaan, baynamaa dadka mu'miniinta oo xaqa ku socdana inay reer baadi yihiin oo dibu socod yihiin oo dad u dhammaatay oo laga tagay inay yihiin. Wa kaana hunaaka lawaa'ixun, meeshaasi waxaa taalla lawaa'ix ayaa taalla, calaa jawaanibi ariiqi, alwaaxyaal, loox waa hal loox waaye, markii la jamciyana lawaa'ixa lagu jamciyaa, alwaaxna waa lagu jamciyaa lawaa'ix. Wa kaana hunaaka lawaa'ix baa yaalla calaa jawaanibi ariiqi, kataba calayhi, waxa waaye alwaaxdaasi ama lawaa'ixdaasi ama waxa nidaamkana waa la yidhahdaa, nidaam ayuu u dejiyey lawaa'ix calaa jawaanibi ariiq, jidkaasi ayuu alwaaxye ayuu u dhigay, nidaam ayuu u dhigay oo kataba calayhi ku qoran ilaa cadaabi saciiri.
Waxaad arkaysaa meel oo aadan garanaynin. Markaad u socoto, waxa waaye waddadii calaamad waxaa ku qoran meeshaad u socoto intaasoo kilomitray u jirtaa mise intaas intaa looga leexdaa, meeshaasay ku geynaysaa. Marka waddada wuxuu waxa waaye waxaa ku dul qoran ilaa cadaabi saciiri, waddadan aad ku socoto naarti saciiray ku geynaysaa ayaa ku qoran. Yadcuuhum ilaa cadaabi saciir wa yadunnuuna, markaasa waxay u malaynayaan yattabicuuna daalika nuur, inay iftiin ku hor socdaan. Waxa waaye waddadiina waxaa ku dul qoran ilaa cadaabi saciir, boorka saasuu ku qoran yahay, alwaax weyn baa meesha saaran oo waxa waaye tabeelaha ku dheggan, oo tabeelahan waddadan aad ku socoto tabeelahan wuxuu ku geynayaa ama boorkan wuxuu ku geynayaa naarti saciira. Markaasa waxay u malaynayaan inay nuur ku socdaan, iftiin inay ku socdaan. Waaya yattabicuuna dalika nuuru lmusayif, waxay raacayaan nuurka oo musayifka oo feegga ah, nuur iftiin oo xaqiiqa maha, nuur oo feeg ayay raacayaan, iftiin ay u malaynayaan xaqiiqi inuu laakiin feeg ah. Ilaa an yaqacuu, ilaa ay ku daataan, ay ku dhacaan, mugdigaasay ku soconayaan, fii masiirihim, ugu dambaystooda, almu'limi oo xanuunka badan. Waxa waaye masiirkooda, aayatiinkoodii wuxuu ugu dambayst wuxuu noqonayaa mid aad iyo aad u xanuun badan, cadaabu saciir, naarta oo huritaanka iyo gubitaanka badan ayay ku dhacayaan. Ina haada almaqruur, kuwaani maqruurka ah, kani la kediyey, ina haada almaqruur, midkaan la kediyey, limaa adalla sultaanullaahi alladii acazahu bihi, waxa waaye lamaa adalla, markuu uu dulloobay, sultaanullaahi alladii acazahu bihi, waxa waaye marku uu ku dulloobay Ilaahay awooddiisa uu ka tegey oo waxa waaye uu cizi iyo sharaf uu ku lahaa. Waxa waaye lamaa adalla, marku uu dulloobay, dulli ayuu ku dhacay. Waxa waaye adalla sultaanullaahi alladii acazahu bihi wa sharafahu wa rafaca bihi qadrahu wa salamahu biyadihi, abqada acdaa'ahu ilayhi wa jacalahu asiiran lahu. Waxa waaye ninkaani oo maqruurka ah, kuwa kan kadsoomay oo dulloobay awooddii Ilaahay iyo waxa waaye intuu iskaga tegey iyo cizihii iyo sharaftii iyo diinta Ilaahay iyo sharaftii intuu ka tegey oo Ilaahay markii hore uu ku ciseeyey, sharaftii iyo derajadii qadarkii, waxa waaye markuu uu ka tegey, wa salamahu biyadihi, gacantiisu u dhiibtay oo cadowga u dhiibtay, abqada acdaa'ihi, cadowgiisii kii ugu cara badanaa, cadowgiisa bini aadanka cadowga uu lahaa kii ugu carada badnaa, Ilaahay xaggiisa farta ka saaray, wa jacalahu ka dhigtay, waxa waaye shaydaana asiiran lahu, maxbuus ka dhigtay oo maxaabiistiisa uu ku darsaday, waxa waaye taxta qahrihi, awooddiisa geystay, wa tasarufihi, waxa waaye tasarufkiisii habdhaqankiisii ku dhex darsaday, wa sultaanihi, awooddiisa. Sallata Allaahu calayhi, Ilaahay marka wuxuu ku salladay man kaana xaqahu huwa an yatasallata calayhi. Markaasa waxa waaye maxaan ku idhaahdaa, waxa waaye wuxuu ku dhacay, Ilaahay wuxuu ku salliday marka waxa waaye awoodda cadowgaasi, fa jacalahu taxta qahrihi wa tasarufihi wa sultaanihi yaskharuhu. Waxa waaye wuxuu noqday marka waxa waaye awooddiisii iyo tasarufkiisii mid ku sakhiran xayfu shaa'a, meel allaala meesha uu doono. Wa yaskhiru minhu jundahu, ciidankiis ayuu u sakhiray, wa xisbahu, guruubkiis ayuu u sakhiray. Fa kulamaa adalla sultaana Allahi wa sallamahu ilaa caduwihi adallahu Allaahu. Qofka mar allaala marku uu Ilaahay awooddiisa intuu iska ka tago cadowgiisa isu dhiibo, waxa waaye Ilaahay wuu dullaynayaa. Wa sallata calayhi caduwahu, cadowgiisana wuu ku sallidayaa, alladii amarahu, Ilaahay uu amray, an yatasallata huwa, in uu ku dirsamo, waxa waaye uu ku sallidmo oo gacanta uu ku dhigo. Fayadulluhu wa yaqharuhu, wuu dullaynayaa, wuu qahrayaa. Fa saara bimansilatin, wuxuu la mid noqonayaa derajo, wuxuu gaarayaa man sallama nafsahu, qof isku dhiibay, ilaa caduwin, cadow, ilaa acdaa caduwin lahu, cadowgiisa kan ugu cadowsan qof isku dhiibay oo kale ayuu noqonayaa. Waayo ilaa caduwin lahu yasuumahu suu'a alcadaabi. Markaad cadowgaaga kii kuugu cadowsanaa oo aad isku dhiibto, waxa waaye kii adiga adduunyada Ilaahay ku nacbaa, acdaa acdaa'ika, markaad isku dhiibto oo farta aad iska saarto, waa kan aad tidhaahdo, waxa waaye yasuumuhu suu'a alcadaab, wuxuu dhadhansiinayaa cadaabka kiisii ugu xumaa ayuu dhadhansiinayaa. Wa qabla daalika saciir, intaan naarta saciiro la gaarin.
Yulaaqowna ahwaalu xashri, waxa waaye waxay la kulmaayaan kuwaani dariiqan baadinimada qaatay. Waxa waaye inta aan cadaabu saciir la gaarin waxay la kulmaayaan xashriga iyo qiyaamaha oo dadka oo dhan laysu keenayo, waxa waaye shiddadiisii la kulmaayaan, oo min zaxfin in ay ku socdaan cala al awjihi, wejigood inay ku socdaan intaan naartii la geyninba. Maxsharka markii la joogo, dadka markay lugahooda ay ku socdaan, dadka toosani markay lugahooda ay ku soconayaan, ayaga weji wejiyay ku soconayaan. Aakhiro waxaa la keenayaa wanaxshuruhum calaa, maxaan ku rahdaa, calaa wujuuhihim, weji weji ayaga ugu socdaan baa la shirinayaa. Wa qarqin, waxa waaye fi lqarqi, waxa waaye ayaga oo si fiican ugu maashoobay min shiddati xaraaratin, xaraarada daran, min shiddati xaraarati shamsi, qoraxda xaraaradeedii ugu daran, ayagoo ay qoraxdana kulaalkii ugu darnaa ayadoo ay wadato ayaa waxa waaye ayaa lasoo kulminayaa. Kulaalkii qoraxdii markii lasoo dhoweeyo ayaa waxa waaye qof kastaba shiddadii iyo rafaadkii qiyaamaha uu leeyahay, ayaga dadka lugaha marka ay ku socdaan, lugihiyaanba lagu soco karin, kabala'aan la ahaa, wejigay ku soconayaan. Waxa waaye waxay ku maashoobayaan kuleelkaasi naarta, waxa waaye qoraxda kuleelkeedii oo dhididkii dadka intuu ka baxay dadka qarqinaya. Wa qarqin fi lqarqi, maasha way maashoobayaan fii shiddati xaraarati shamsi, qoraxda kuleelkeeda oo daran ayay ku qarqoomayaan dhididkii, allatii tanzilu calaa bucdi maylin. Waxa waaye qoraxda waxay soo degaysaa waxa waaye meel, waxa waaye 1 mayl, macnaha 1 kilomitir ayay usoo jirsanaysaa, waxa waaye min alru'uusi, madaxa. Wa ahaanahu min waxa waaye wa ihaanatu min almalaa'ika, malaa'igtana yadribuuna wujuuhahum wa adbaarahum, ihaanaynayso, garaacayso ayaa aakhare la keenaya. Intaan saciiro la gaarinba waxaa cadaab iyo rafaad ayay marayaan. Marka waxa waaye dadka waddadii baadilka doortay, shaydaan shaqaalo u noqday, dabagalay, ciidankiisii ka mid noqday, baadilkii u sharaxay raacay, waxa waaye dullinimadaasi inta aan naarta saciiro la gaarin dullinimadaas ayay maxsharka kala kulmaayaan. Maxsharkii ayaan qaybta dambena ka dhigi doonnaa, qaybtaan halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay ha nagu anfaco. Hada wabillaahi tawfiiq, wallahu calaa maa aquulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.